Shir ay maanta yeesheen mas-uuliyiinta kala duwan ee horyaalka, kooxaha horyaalkaasi ka ciyaara, ayaa waxa ay go'aamiyeen in lagu ciyaaro garoomada oo bannaan, islamarkaana ay kooxuhu ku ciyaaraan garoomo kala duwan oo ah dhexdhexaad. Bisha Juun ayaa si rasmi ah loo bilaabi doonaa horyaalka wadanka Ingiriiska. Garoomada lagu ciyaari doonana waxaa lagu sheegay laba garoon oo ku yaala London oo ay kala yihiin West Ham garoonkeeda iyo weliba garoonka Arsenal, iyo sidoo kale garoonka Itixaad ee Man City ay ku ciyaarto. Saddexdaasi garoon oo la xusay inaan loo isticmaalin wax ku saabsan howlihii caafimaad ee lagula tacaalaya xanuunka COVID-19. Kulan ay yeesheen saraakiisha ciyaaraha ee Premier League kooxaha u qaabilsan oo qaatay muddo 4 saacadood ah oo qaab shir fiidow ah ama muuqaal ah lagu yeeshay ayaa lagu go'aamiyey in Premier League la bilaabo, islamarkaana ay dowladdu approve garayso arrintaasi, iyadoo si rasmi ahna loo bilaabi doono 8-da Juun. 18-ka Meyna waxaa la bilaabi doonaa alamitada ama tababarada loogu diyaargaroobayo horyaalka Ingiriiska, sida ay warisay jariidada Sun ee uu kasoo baxda wadanka Ingiriiska. Heshiiskan ayaa waxaa la sugi doonaa in ay dowladdu approve garayso, islamarkaana waxaa la hordhigi doonaa ra-iisul wasaaraha wadanka Ingiriiska Boris Johnson. Qaar ka mid a ciyaartooyga ayaa iyagu ka xun in dib loo bilaabo ciyaarahaasi, iyagoo sheegay in aanay weli dhammaanin halista xanuunka COVID-19 oo marka horeba dunida oo dhan xidhay guud ahaanba dhaqdhaqaaqyadii ka socday oo ay qayb ka ahayd kubadda cagta adduunku.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.